Halkani waa warbaahinta Salbaan. Taariikhdu waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Gaalkacyo dhinaca Puntland waxaa la raadinayaa biyaha magaalada fariista sidii xal loogu heli lahaa. Shaqaaqo ka taagan gobolka Bari, waxaa la isku haystaa rag xaalufin sameeyey iyo afduub kale oo halkaasi ka dhacay.
Dembi baa meesha ka dhacay, fandambiyeeday badan baa laga geystay, sida haddii wasiirada sheegaya, dhulka oo la gubay, afduub, maxaan ku yidhahday, hanti la kala qaaday iyo wax la mid ah.
Shabeellada Hoose rag miinooyin xiri jiray oo Shabaabka ka tirsan ayaa la qabtay.
Ma dagaalaman hadda, ma nool dagaalan sharciyad hadda intaan kor tagno dhacdhacdhac ku siinan ma hayno. Marka maadaama mar ay nool yihiin oy dhaawac ay garaafa qaban in dowladda lagu wareeg.
Doorashada Kenya ololaheeda oo la dareemayo, gaar ahaan gobolka Waqooyiga Bari, ciidankii Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaqyo ka wada aagga Bardaale iyo qodobo kaleba waa daawan doontaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay biyo ka saarista magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ayaa dood culus ay ka socotaa. Guddi baa la saaray, lacag baa la aruurinayaa, qorshe ayaana la sameeyey. Sidoo kale Puntland maamulka ugu sarreeya ayaa dhiirigelinaya in biyahan mar walba dhex fadhiista magaalada Gaalkacyo xal loo helo.
Gaalkacyo, madaxweyne, way taqaanaa mataqaanaa arrinta iska xoqabsada iyo wadda bannaynta. Waxay ahayd 1972gii degmadii lagu bilaabay bay ahayd wadda furista. DC-gii horreeyey oo askari ahaa, Bilraflow ahaado, ninkii waddada furay buu ahaa, waddooyinka furay. Wuu ku dalacdo, intuu ku dalacay baa Burco loo bedelay, isna Burcana wuu baneeyey. Marka Gaalkacyo way ka horreysaa Puntland inta kale, way kaga horreysaa wadda furista. Waxaan ku boorinaynaa Gaalkacyo sidii lagu yiqiinay, siday dadka ugu wanaagsan yihiin, inay waddada furaan oo ay waddada qayb ka qaataan wadda furista. Marka la samaynayo bannaynta waddooyinka iyo biyosaarka, waxay ku soo aadaysaa dhul la leeyahay, waxay ku soo aadaysaa guryo, waxay ku soo aadaysaa bocado wareegsan. Waxaasoo dhan waa in loo huraa arrinta weyn oo ah biyosaarka.
Waa hagaag, intaanan ka bixin wararka Puntland, gobolka Bari hadda ka hor waxaa la mamnuucay dhulka in la xaalufiyo. Hadda waxaa jira dood ku saabsan rag dhul xaalufin iyo afduub kaleba loo haysto, gaar ahaan gobolka Bari.
Midda koowaad, annagoo aan beela beela ka dhigayn, dembi baa meesha ka dhacay, fandambiyeeday badan baa laga geystay, sida haddii wasiirada sheegaya, dhulka oo la gubay, afduub, maxaan ku yidhahday, hanti la kala qaaday iyo wax la mid ah. Waxaan ka dhigaynaa dembiilayaashaas odayaashooda inay meesha fadhiyaan. Waxaan rabaa, annaga hadda ma odhanayno odayaashaasaa dembiga geystay ama saameyn ku leh, laakiin dadka dembigaa geystay maadaama odayaashiis tihiin, waxaa la rabaa dadkaas in cadaaladda la keeno. Waxaa laydin qabtay saa dhegeysanaysaan muddo 3 beriya. Dhalinyaraduna wax badan bay kharibtaa. Waxaana dowladdu waxay culayska intaa leegu saadhay oo markana gobolka yaano aan qaybta iyo niman wasiire ah weliba oo golaha wasiirada ku jira iyo degmooyinka Carmo iyo Fayn, waxaanu isugu tagnay in arrintaas si degdeg ah wax uga qabanno. Kadibna waxaa naloo kusoo kordhiyo, naloo kusoo culaysiiyey wasiirada. Dowladduna waa dareemaysaan in arrintaasi culays badan isaga saarayso. Dhalinyaradaas kiisaskaa geysatay muddada saddexda beriya odayaasha waa laydinka rabaa. Haddaa keeni weydaaneenna waa inaad saddexdaa beri idinku timaadaan.
Waa hagaag, rag Shabaab ka tirsanaa miinooyinkana xiri jiray ayaa la soo qabtay. Dhacdadan Shabeellada Hoose ayay ka dhacday. Hay-adda nabad sugidda sarkaalka ugu sarreeya ayaa gacanta ku dhigay raggii, iyagoo indhaha ka xiran ayaa lasoo bandhigay.
Waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariijta hortiina taagan. Waa arkaysan umalaynaa, labana meyd waaye, laba nolola lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bambay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo duur in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii nargala maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer. Marka hal mid ogaada, marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta waa nin rafaadne.
Waan igu dul baaba'anay, qaatan joognaa annaga maanta. Nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha usoo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac inaan isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran, waana taaganaa liajli waxaana ugu faa'iid badan nolosha ay maanta ama meedkood meeshaan yaala anoo faa'iido badan. Waxay dhibaatay lahay horta intaana noo filan. Jaahil jaahil waa kan waxaa siyaasi $4 lisoo siisay, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miyayna dhigi garaashka maxaa la kawarka Ismaaciil Caliyar waa taqaanina malena kawarkiisna kii miyayna dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida shalambooda way lamadaana markaan usoo waday, bambooyinkana markaan usoo wadna uu yidhi.
Waa hagaag, ha iga fogaanina, warbixin dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ku saabsan ayaa soo socota, balse haatan aan aadno gobolka Baay. Ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa weli dhaqdhaqaaq ka wada deegaano ku yaala gobolka Baay. Aagga Bardaale ayaa hadda waxaa lagu soo bandhigay ciidamo cusub.
Halgan kastoo la bilaabo dadaha bilaaway waxa marayaan hanu dhatuwa kukooyaan hanu dambooyaan. Marka hani ka dambooyay mi hiidin isin ha isin migla kooy doone hani dhato kooy isin hadhoada Ilaahay idin sheey doqonaan ogeen halka loo socday maxaa tiriida raas un weli un jeedna wali waxaynu isal ballaari afballaar ku horay dhigana Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markale kanagana qabiil duulan malka lan reer Koonfur Galbeed xil on gobada korna male hagaan leey, laakiin wal sharaftaan iyo karaamadaana wal an dhamowna xilku weydiyow reer Koonfur Galbeed diiday baybayaalka ha koreen amar ha ku duuleen 60 kilomitr 250 kilomitr bay dhabahan duuleen. Haddii diyaarado hamiin laha kiyaa masaakiinta laka dhamaayo faraxow oo erow haniintahay ugu diyaarada la kiridi saydheer waa diyaarada la kiridi meel fulaha diyaarada la kiridi laayaan faraxayaan nacasiw walaha badda la kiridahay Turkiga diyaarada kiridahay dadyow helshow holajow. Marka lan lan walaalshay ee geeridiiska faraxow duulku hata kooy bay dhowrogan ku arag.
Waa hagaag, dalka Kenya sanadka soo socda doorashada guud ayaa loo ballansan yahay. Ololihii oo hordhaca ayaa la dareemayaa. Dadka inta badan deegaanada ay degan yihiin looga tiro badan yahay ayaa is urursanaya oo isbahaysi inay samaystaan doonaya.
Waxaana 100% door bidi lahaa oo ka jeclaan lahaa inaan isu tanaasulno uu midkaa naga soo haro. Ma dhahayo aniga aan soo haro keligay, laakiin midka ku habboon inuu soo haro. Marka annaga inaan bal tashanna, odayaashiinana si gaara waxaan idinka codsanayaa bal in reerka annaga madaxdii iyo dadku go-aanka ka go-aya waa idinka, inaadna kala qabataan, annagana kala reebtaan, aad adaan maslaxa. War shilin yaroo lagu siiyey iyo laaluush dhowr koo kun iyo boqol koo kun iyo contract yaroon qiimo lahayn oo lagu siiyey waxba kuma taraayo. Mustaqbalka reerka annaga aan qadiyad aan samayna, aan qadiyad ku abuurna, aan wada fadhiisanna. Waxaan aaminsanayaa haddii wax lagu heshiiyo waxyaabo kaloo fara badan oo hadda miiskan saarnayn aan soo fuuli karo. Nationally dad fara badan oo reeraha annaga oo waxaa jira oo horumar ka sameeyeen oo laga yaaba sidii la rabay tolkan inay wax ugu qabanin. Dadkaas hataa in la wada raadiyo, la dhahaa sidaa nama anfacday reerka annaga aan wax u qabsanna. Marka tolow aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Ilahay khayr aad siiyo. Mar kale aan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah oo weliba mataqaanaa si kada ah aad nagu soo ajiibteen. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka caawa intaasaan ku joojiyo. Waad ku mahadsantihiin inaadna dhegaysanayseen warbaahinta Salbaad oo anigoo Cabdirasaaq Catoosha aan horkacayo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.